Falanqayn diyaargarowga dariskeen iyo dhowhanaanta Soomaalida. 19 maalmood ayaa laga joogaa markii heshiis aan weli miro dhalin Itoobiya ay la saxiixatay Somaliland, oo ah gobol ka mid ah Soomaaliya, balse ay iyagu ku doodaan inay ka go'een Soomaaliya inteeda kale. Wixii heshiiskaasi ka dambeeyey, Itoobiya waxa ay dardargelisay, ugu yaraanna ku dadaashay inay dhaqangeliso, iyadoo jihooyin dhowr ah qaadatay. Maalmo yar kadib heshiiska, Addis Ababa waxaa tegay taliyaha ciidamada Somaliland Nuux Taani, oo la kulmay taliyaha ciidamada Itoobiya Field Marshal Birhanu Jula, si ay u buddhigaan mid ka mid ah qodobada heshiiska oo ugu muhiimsanaa, kaasoo ah hirgelinta beeska ciidan iyo ku daabulidda ciidamada Itoobiya, si ay marka ugu horreysaba ay u adeegsadaan muruq haddii lagu soo haweysto halkooda. Waxaa kaloo xigtay socdaallo qaybtooda qarsoodi ahaayeen, kuwana laga warqabay, oo isla isbuucaani ay ku kala tageen Boorame, Saylac ilaa iyo Lughaya saraakiil ciidan oo ka tirsan militariga Itoobiya, gaar ahaana saraakiisha ugu sarreysa ilaalada xadka. Baaqiyo dhowr ah oo dowladda Soomaaliyeed ay u dirtay Itoobiya waa ay ka dhaga furaysteen. Dowladda Soomaaliyeedna ma aysan sii sugine, waxay bilowday inay irid kastoo arrintaani ka saacidi kartaa garaacdo, iyadoo dowladihii ugu dhowdhowaa ee ay ishayeen Itoobiya garab weydiisatay, sida Masar iyo Eritrea oo ay xiriirkoodu sii xumaanaya Itoobiya. Sida muuqata, qorshahan Itoobiya waa ay ku talagashay, waana ay ka sii diyaargarowday ugu yaraan sannad iyo dheeraad, haddaysanba 2 sano gaarin hawshan waa ay soo jiitamaysaa. Dhammaan warbaahinta Itoobiya, wargeysyadooda, aqoon-yahankooda iyo siyaasiyiintooduba waxa ay wadaan barnaamijyo taxanayaal ah oo arrimahani ay uga hadlayaan. Qaarkood waxa ay fadhiga ka kiciyeen ciidamadii hore badda ee howlgabka noqday, iyagoo taxliilinaya ahmiyadda ay hadda Itoobiya u leedahay helidda xeebo, difaacna ay diyaar u yihiin ciidankoodu inay ka faa'iidaystaan fursadahan dahabiga, halka siyaasiyiintuna bulshadu ay ugu baaqayaan in ay wadajir ku taageeraan qorshahan, dan qaranna uu yahay oo aan la siyaasadeen oo wadajir looga faa'iidaysto. Kuwii hubaysnaa ee xabadda kala hor imaanayay xukuumadda Abiy Axmed ayaa iyagiina loogu baaqay inay mideeyaan cududoodu oo ay u jihaystaan difaacashada badahaas la siiyey. Kadib limaasiyad ahaan Itoobiya, inkastoo la rumaysan yahay in Soomaaliya ay uga guulaysatay oo ay weli kaga gacan sarreyso Soomaalida, haddana Itoobiya waxay wadaan ismaahin ku aadan arrintan iyo in aysanba hadda diyaarba u ahayn wadahadallo la xiriira arrimahan, galkiisana ay Qaramada Midoobay iyo dowlado ka baxsan gobolku aysan furin. IGAD iyo Midowda Afrikana ku qanciyeen in la dhiso guddiyo dhexdhexaadin ah oo wada hadashiya labada dal, maadaama qadiyaddu tahay mid taalla gobolka oo u dhexaysa laba dal oo deris ah, qaaradduna aysan dhinacba u dhaafin hawsheeda. Durba Golaha Amniga iyo Nabadda Midowda Afrika waxay magacaabeen xubin dhexdhexaadiya labada dal, kaasoo ay u doorteen madaxweynihii hore Nigeria Obasanjo, halka dowladda Soomaaliyeedna gaashaanka u daruurtay arrintani oo ku tilmaamtay inaanay dhexdhexaadin meesha ooline oo aan lagu muransaneen dhul labada dal u dhexeeyo xad ku yaalee, arrintu ay tahay xadgudub ka dhan ah madax bannaanida iyo jiritaanka dalka Soomaaliya, in ka badan 300 kilomitirna gudaha ay u soo galayso Itoobiya oo ay qaadanayso xeebihii Soomaaliyeed. Isbahaysiga milatari ee ay Masar samaynayso haddii uu hirgalo, waxaa aad looga cabsi qabaa in gobolku ka qarxo dagaal u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxaase suuragal ah in dagaalka ka soo hormaro weeraro rogaal celin ah oo ay Somaliland ku qaado Laascaanood, Itoobiyana ay halkaasi uga faa'iidaysato oo toos ciidamadooda u geeyaan Lughaya, halkaasna ay ka bilaabaan mashruucoodii dhismaha dekedda iyo xerada ciidankaba. Waxyaabo badan ayaa karkarsamaya Geeska Afrika, wakhtiga ayaase noo kala caddeyn doona sida uu noqdo jawiga.